Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, wayni salaamaynaa, wakhti wacanna waa inin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga isgaadhay ama doobka ninka ah ee isku tuntay ee reerka iyo xaaska aan lahayn iyo calaamadaha uu ku fahmi karo raganimadiisu inay buuxsantay, oo aynu saddex ku soo qaadan doono. Waxaa dabcan su-aala ay naga soo gaadhayaan kuwa ka tirsan kanaalkeenna caafimaadka oo ragga, gaar ahaan ragga aan guursan ama doobka loo yaqaano, ayaa waxa ay doonayaan inay ogaadaan bal waxyaabaha ay ku fahmi karaan, maadaama oo aafada foosha xun aanay ku dhicin, isla markaana aanay reer samaysan oo aanay markaa guri iyo nolol kale aanay samaysan, sida ay ku ogaan karaan awooddooda raganimada ama calaamadaha iyo symptomska ay isku arkayaan ninku marka uu buuxsamay ee calaamadihiisa raganimadu ay buuxsameen ayaayna soo weydiinayaan. Dabcan waxay noqotay inaynuga soo jawaabno oo way ka fursan weyday. Haddaba saddexdan calaamadood ayaa waxay yihiin basic symptomska. Macnaheedu saddexdan calaamadood haddii aanad isku arag oo aad tahay nin dooba ama doob isku tuntay oo aan reer iyo xaas lahayn, islamarkaana aan aafada ku dhicin, haddii uu ku dhacayna wakhti hore oo iminka dhowr sano laga joogo ka faraxashay, isla markaas jidhkiisii uu iskabay oo uu xoogaystay oo uu awoodaystay, calaamadahan haddaad isku arki weydo, way dhici kartaa mar ama laba ama dadka ragga qaar ka mida inay mararka qaar ay calaamadahan ay si sibiqa ay u arkaan, laakiin sida caadiga ah ee majority-ga raggu waa ay dareemaan. Waa saddex calaamadood oo markaas haddaad isku aragto aad dareemayso raganimadaadii inay buuxsantay, ay kula gudboon tahay inaad soonto haddii aanad guur awoodin, haddii kalena inaad samayso inaad guursato, weliba sida ugu dhaqsaha badan aad u guursato. Haddaba aynu calaamadda koowaad ku soo dhowaano. Calaamadda koowaad aynu ku soo dhowaano waa early morning ibic. Early morning, salaada hore ama niska dambe habeenkii, markuu jawigu aadka u qabow yahay, waa in ninka markaas uu dareemaa dareenka raganimada. Waa niska dambe ee habeenkii, gaar ahaan xilliga ay soo dhowdahay salaada subax. Dareenka raganimadu waa inuu kuu kiciyaa salaada subax. Astaantaasi waa calaamad aada u weyn oo ninka u sheegaysa caafimaadkiisu inuu dhammaystiran yahay, isla markaa raganimadiisu inay buuxdo, oo weliba subax keliya maahay, si joogtaa oo xilliyo badan ama xilli subaxyo kasta uu iska dareemayo. Habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo, niska dambe waa soo dhowaadka aynu nidhaahno ama markaas salaada subax loo kacayo, jawiguna uu aadka u qabow yahay, dareenka raganimada waa inaad heshaa ama aada isku aragtaa. Haddii aad calaamadaa isku aragtay, waxay ka mid tahay waxyaabaha raganimadaada tilmaamaya inay fiicantay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu sheegaya inay raganimadaadu ay buuxsantay ama awood fiican ay ku jirto, macdan wanaagsani jidhkaaga ay kuu gashay oo kaydsan fiican aad heshay ayay kuu tilmaamaysaa. Fadlan arrintaasi waa muhim. Haddii aanad si joogtaa u helinna, waa inaad subaxii ama usbuucii dareenkaasu salaada hore ee early morning ama inta niska dambe ee habeenkii, haddii aanad wiiggii wada helayn, waa inaad hal habeen heshaa ama laba habeen heshaa oo dareenkaasuu ku kiciyaa. Haddii aanu ku kicinna, marka aad soo toosto waa inaad markaas aad dareentaa. Waa qodobka koowaad ee aynu doonayno inaynu isla fahanno. Qodobka labaad ayaa isaguna waxa uu yahay thick sweat from armpit. Dhidid ayaa kaa imanaya culus. Waa dhidid culus ayaa kaa imanaya. Dhididkaasi xilli male oo habeen male oo maalin male, laakiin xilliga ay cadceedu soo jeedo oo maalintii ayuu u badnaan karaa. Waxaanu kaa imanayaa kilinkilada ama laabatada gacanta ee kilinkilada aynu u naqaano ayuu kaa imanaya. Dhididkaasi waa maaha mid markaad shaqayso ama aada hawl gasho dadka oo dhan kaa waa wada leeyahay, laakiin kani waa mid xaddhaafa. Weliba xilligaas ayuu kaa imanayaa goobta aynu tilmaamnay, waanu culus yahay oo markaas maaha dhididkan caadigaa Ee jidhkeenna almost inta badan marka aynu shaqayno ama marka aynu soconno maaha, ee kani waa very thick oo wuu culus yahay. Haddaba haddii astaantaas iyo calaamadan aad isku aragto, waxay iyaduna ka markhaati kacaysaa isla markaana aad tahay qof dhowrsoon oo ilaaliyey naftiisa iyo raganimadiisaba dhowrtay oo iska ilaaliyey xumaan oo dhan ka fogaaday. Astaantanina waa astaan caafimaad oo iyadana lagu ogaan karo inay raganimadu ninku ay buuxdo, inuu yahay doob dhaba, inuu yahay qof markaas ilaaliyey macdantiisii raganimada oo ay dhuuxiisa iyo tagoogiisa iyo lafihiisa iyo jidhkiisa ay ku jirto. Astaantaas ayaad isku arkaysaa. Astaantaasi waa mid kugu samaynaysa gubasha iyo waxoogaa diirimaada jidhkaaga, inaad xilliyada qaar aad dareento sidii qof gubanaya ama diirimaad yaro dareemaya, xataa jawigoo qabow ayaad isku arkaysaa. Waxaa kale oo dhacaysa iyadana in aanay qabowyada saayidka iyo dhexmaha saayidka ahi aanay aad kuu karin adiga. Dadku oo inta badan le qabow baa dhacaya, ama waxaa laga yaabaa xilligan qabow aynu ku jirnaa waa maxay, adigu kulayl baad dareemaysaa, diirimaad baad dareemaysaa, isla markaana calaamadaas iyo astaantaas ayaad isku arkaysaa. Dhididkaa culus ee ka imanaya kilinkilada ayaa waxa uu yahay astaanta lagu yaqaano ninku markuu saayid u buuxsamay ee uu muddo dheer is ilaalinayay ee jidhkiisana uu ilaalinayay. Qodobka dabcan aynu doonayno inuu qodobka ugu dambeeyana noqdo, aynu kusoo afmeerno insha Allah muuqaalka, waxa weeyaan waa slight stress. Slight stress waxaa la yidhaahdaa waa waxoogaa yar oo isku buuqa ama madax xanuuna oo very slightly, yacnihii waa qafiif, ma aha qof mar isku warwaraya ama isku buuqaya. Waxaad yara dareemaysaa xilliyada qaar waxoogaa culaysa ama cidhiidhiya ayaad yara dareemaysaa, oo aad moodo inaad markaa qofkii uu yara diiqadaysan yahay, ama uu markaa waxoogaa yara welwel yar uu jiro, ama inuu markaa isku yara madax xanuun yar uu jiro. Ma weyna dabcan, laakiin in yar oo culays yar oo dhinaca maskaxda ama jidhka ayaad yara dareemaysaa. Dabcan arrintan dawadeedu waxa weeyaan inaad markaas aada soonto, socod badan aad samayso, weliba inaad iska caadi aada u dhidido oo jimicsi haddaad awooddo, hadday balooni tahay ama kubad tahay ama gym tahay ama waxyaabaha hadday tahay ayaa lagu daweeyaa. Waa slight stress. Inta badan ninku marka uu isgaadho ama awooddiisu ay markaas ay baaxad yeelato ee markaa jidhkiisu si toosa u buuxsamaan weli guursan, wuu isku arkaa arrintani ama waa symptom lagu yaqaano. Markaa waxaa inta badan dhakhaatiirtu ay ku recommended gareeyaan ama recommendation ahaan loo siiyaa inuu ordo oo jimicsado oo uu cararo oo arrintaa uu sameeyo ayaa la siiyaa si uu u dhidido oo jidhkiisu. Keliya waxaa ku filan inaad yaro orado oo aad jimicsi yar samayso, markaa khafiif ayaad noqonaysaa, waanaad fududaanaysaa, culayska aad yaro dareemaysayna wuu kaa degayaa. Xataa haddaad tahay qof sportiska la nool, waxaaba laga yaabaa qodobkan inaanad dareeminba oo aanu wax dareena haba yaraatee aanu ku siin ayaa lagu arkaa, oo sida caadiga ama qaalibka ama majority ahaan dhacda ayaa la arkaa. Haddaba saddexdaa calaamadood ayaa waxay tahay saddex calaamadood oo ku tusinaya raganimadu ninku inay buuxdo. Waxaynu xagga hore ku sheegnay ragga qaar ka midii inaanay aada u dhaadin iyaga oo laakiin jidhkoodu buuxo oo caafimaad ahaan iyo nafaqa ahaan iyo awood ahaan iyo raganimo ahaanba u buuxa, haddana inaanay mararka qaar aanay dhaadin. Waxyaabaha inta badan ka qayb qaatana waxaa ka mid ah ama aad buu u daalan yahay oo hadduu aada u shaqeeyo, ama wuxuu sameeyaa inta badan hawlo adduun baa ku yaro furan, ama xagga nafaqada ayaanu inta badan borotiinkiis uu qaadanaya ayaan badnayn. Waxyaabaha laga yaabaa inay yaray low siin karaan. Intaas ayaynu kusoo dhaafaynaa. La wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.